Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in uu u kala eexdo qabaa'ilada Soomaaliyeed, islamarkaana tuulooyinka iyo meelaha uu ka soo jeeday inta badan in uu ka wada dhigay degmooyin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu haybta uu isagu ka soo jeedo in uu il gaara ku fiiriyo, sidoo kalena uu gacan bidixeeyo qabaa'ilada kale. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Ale ayaa ku eedeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug inuu xaqiraad ku hayo qaar ka mid ah beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in Galmudug aysan ka qayb qaadan dhammaan howlgalladii ka socday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in Qoorqoor in uu maalin walba magacaabo degmo cusub oo ah keliya tuulooyinka uu ka soo jeedo. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Ibraahim Mahad Ale ayaa yidhi: Madaxweyne Qoorqoor beesha Murursade ma aqoonsano, tuulooyinkii uu ka soo jeeday ayuu degmooyin ka dhigay. Hadalka guddoomiyaha ayaa yimid xilli madaxweyne Qoorqoor lagu eedeeyey dhowaan inuu kala sooco beelaha Galmudug. Qoorqoor ayaa eedani ay in badan iskaga soo dabalaalaabatay, isagoo oo la arkayo inuu si gaara u fiiriyo beeshiisa uu markaas ka soo jeedo, sidoo kalena beelaha kale ay halkaasi isdhex degaan uu si gaar ah u takooro, islamarkaana uunan waxba u qabanin dhanka waxqabadka markii laga eego. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu wajahayaa eedeymo kala duwan oo uga soo baxaya dowladda dhexe iyo weliba rag mas'uuliyiin ahaa, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay maamulkaasi Galmudug.